Asxaabay, waa ujeedaan caruurtii Soomaaliyeed meesha ay ku ciyaarayaan. Waa ujeedaa meel aada u wanaagsan, waa garoon aada u dhisan oo fiican. Waa laba koox oo aad iyo aad isku ballansatay, aad iyo aad maaragtay looga soo shaqeeyey oo macalinkooda aada uga soo shaqeeyey waaye. Waa ujeedaa finaanadaha ay kala wataan oo ah taageerayaal aad iyo aad. Waxaa meesha fadhiya taageerayaal aada u badan ayaa meesha fadhiya oo labada ciyaalba kala taageerayo. Waa ciyaal hadda usoo baxayo wadankiina usoo baxayo, waa ciyaal hadda khibrad meeshan ka qaadanayo. Waa ujeedaan sida wanaagsan ay kubadda u wada ciyaarayaan oo ay isku dayayaan sida dadka kale oo ka weyn sida u dhaqmayaan ay u dhaqmaan. Marka waa ujeedaan caruurta marka ay niyadda loo dhisayo oo maaragtay wadada wanaagsan, waxyaalaha wanaagsan lagu tarbiyeynayo, aad bay u fiican tahay. Inta ay meelo xun ay aadi lahaayeen, waxaa ka wanaagsan inay maaragtay lagu tarbiyeeyo meelahan oo kale oo sportska. Aad bayna u xiiseeyaan ilmaha sportska. Waa ujeedaan ciyaarahan aad bay maaragtay ay u xiisanayaan caruurta, aad bay u jecel yihiin sida ay u wada dhaqmayaan, sida ay u wada ciyaarayaan. Waa ujeedaan waa kubad aan maaragtay dhibaato lahayn, wax dagaal lahayn oo si wanaagsan u wada ciyaarayaan. Run ahaantiina waxaa waaye ciyaalkani ciyaal aad iyo aad maaragtay looga shaqeeyay. Macalinkii baa ku dhex jira kooxda, waa kay halkaas u taagay macalinka kooxda. Ciyaalkana waa ciyaal aad iyo aad maaragtay u degan oo aan maaragtay lahayn wax dagaal ah iyo wax maaragtay rabshado midna toono aan wadanin. Marka waxaa la rabaa mar walba waalidiinta caruurtooda inay ka warhayaan meelaha wanaagsan ee ilmahooda ku ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Haddana waa kana caruurtani halkaan ayay maanta maaragtay si wanaagsan oo damaashaad oo farxad ay ku qaadanayaan. Run ahaantiina aad bay u xiiseeyaan, aad bay u jecel yihiin inay maaragtay kubaddan si wadajir ah u wada ciyaaraan. Waa ujeedaan sida deganaanta leh ay banooniga u wada ciyaarayaan. Waa laba koox oo aad iyo aad maaragtay kooxba kooxda kale isku dayeyso inay maaragtay goolal ka dhaliso, laakiinse waa laba koox oo ismari wayse. Marka waalidiinta waxaan leeyahay mar walba caruurta maaragtay marka ugu horeysa waa tarbiyada Islaamka in maaragtay lagu tarbiyeeya diinta xaggeeda. Waa lagu baraa Qur-aanka, la baraa salaada, la baraa wax walba wanaagsan Ilaahay loogu dhawaanaya la baro. Da xigtana marka ciyaar iyo waxyaalahaas la yiraahdana, waxyaalahan oo kale oo aan dhibaatada lahayn in maaragtay ilmaha xaggooda loo badiyo oo laga ilaaliyo meelaha xunxun, si aysan ilmaha waxyaalo kale oo dhibaato ah aysan maskaxdooda kusoo biirin. Laakiinse marka ay kubadda iyo ciyaarahan iyo waxaan xaggooda u badan yihiin, maaragtay waxay noqonayaan ilmo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay maaragtay inuu Ilaahay awlaada noo toosiyo. Ilaahay baa wax toosin karo, anaga waxaan toosin karno malaha. Bal Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allah awlaada inuu Ilaahay noo xifdiyo meel kasta ay joogaan. Cid walba awlaad haysato in awlaadooda Allah u barakeeyo. Marka khiyaaray asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, waa ujeedaan sida wanaagsan kubaddan ay u socoto. Waa ciyaal aad iyo aad maaragtay iskaga soo laga soo shaqeeyey oo aad loogu soo shaqeeyey, welina weli ku wada socda tababaro, laakiinse hami aad u weyn oo sareeya leh. Waa ujeedaa sida wanaagsan ay maaragtay deganaanta ku dhahanta ay u wada dheelayaan. Asxaabta meel kasta joogta.